Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabtayda, soo dhowaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaana. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn biidni illaahi raxmaan. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Run ahaantii baryahan waan yaro gaabiyaa, laakiin insha Allahu biidni illaahi raxmaan kolley khayrka waa iska badan yahay. Allahna waafajiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cafi iyo caafimaad ha siiyo. Ramadaanka kuwa ka faa'iidaysto laga aqbalay Allah naga dhigo, kuwa sharka iyo shaydaanka laga qabtayna Allah inaga dhigo biidni illaahi raxmaan. Waxaan mar walbaba idinka codsanayaa saxaabtayda iigu jirto channelkayga hoos ama commentigayga kore waxaan soo dhigay gabar yaroo ayeeyo u ahay, insha Allah in la ii follow gareeyo oo la ii siiyo subscribe biidni illaahi raxmaan oo kor loo soo qaado. Baryahana channelkii Sayruuq Sheekh Channel hoos ayuu u dhacay. Insha Allahu biidni illaahi raxmaan in koraa usoo qaadan ayaan rajeynaya biidni illaah. Waxaan rabaa run ahaantii inaan maanta ka hadlo wax badan baa jiro oo social mediaha saa u wareegayo, u dabagadoomayo, u socdo. Hadba meel baa laga soo gelayaa ama hadba meel bay arrintu ka dhacaysaa kuna socotaa. Run ahaantii waxaan arkayey clip ama shir ama wadatashi Soomaali qolo ka mid ah ay samaysanayso. Haddana waxaan arkahayay waxaa ku jiray waxyaalo badan oo ah in xadgudub lagu sameynayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan arkayay islaan halkana ood u malaynaysid shaydaankii la xiray ee, maxaanku idhaahdaa, bisha Rabadaan kiisii yaryaraa ee lasoo daayey, islaanan u maleeyon ku mataalay inay noocyahaas tahay. Markay ugu yar tahay shaydaan lasoo daayey unbaan u qaatay, cid kale umaana qaadanin. Run ahaantii waxaan kaloo bogaadinayaa hadalkii iyo khudbadii uu jeediyey ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo gooriya ayaanba. Waxaan kaloo asna bogaadinayaa go-aankiisii quruxda badnaa oo intuu qaatay uu ku socday oo uu yidhi: "Haddii aniga waxba la iigama qaadayo isbaaro 20 sano anoo jiro aan diiday, 50 jir maanta oo ahay cidi waxba iigama qaadi karto." Lafta Gareen iyo gobolka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Waxaan u malaynayaa wuxuu ku jiraa maamul goboleedyada xorta ah ee xalaasha ah ee soo baxay buu ka mid yahay. Ani run ahaantii saa anigu isleeyahay weeye. Waxaa jirto annaga meesha aan kasoo jeedno ama maamul goboleedkan kasoo jeedno, runtii tacadiyo badan baa ka jiro, dhibaato badan baa ka jirto, wax badan baa ka jiro, kuraastii dadkii oo la dhacay baa jirto. Dad waxaa jira, maxaan ku rahday, afar jeer, shan jeer codeeyey oo isla hal nin ah, hal nin oo intaasoo qabiila gacanta u taagay oo intaasoo qabiila soo maray baa jiro, oon laga hadlin, oon juu loo dhihin, oon jaal loo dhihin. Run ahaantii waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu ku saxan yahay go-aankiisa uu qaatay, isaga oo ka maqan dowladda Soomaaliyana ilama aha in ay gaari karto go-aan ay ku dooran karto maamul iyo madax iyo guddoon baarlamaan intaba. Qasbiyan waxaa lagu qasban yahay in la sugo. Shalay 4.5-kii dalka lagu doortay afartii waaweynaa ayuu ka mid yahay. Waa ku qasban yahay marka in four lasoo dhammaystiro, 0.5-kana waa joogaan. Waxaan kaloo runtii aada ula yaabay islaan weyn oo haddee anigu da-aadayda midha, anigu da-aadda dhexdhexaadka madaad igu qiyaasi lahaydeen mooy, idinkan idiin daayay comment leey asxaabta iigu jirtaa u daayay. Adigu anigu da-aadayda inay tahay iyo inay iga weyntahay iyo inay iga yar tahay intaba waan kala garan waaye. Xoogaa waxaan is iri muuqaal ahaan ma inay kaa weyn tahay, caqli ahaan iyo maskaxiyad ahaan iyo wadani ahaan inay kaa yar taha laga yaabaa, laakiin muuqaal ahaan inay kaaga weyn tahay. Qofka caqliga iyo maskaxda ayuu ka koraa ee ma aha.
Qolofkan kore waxa weynaanayo waa garaadka iyo maskaxda iyo caqliga Allaha Raxmaanka kuugu deeqo, uu kuugu daro. Laakiin marka dalka lagula wada leeyahay ood adigu markaad ka tahay adigu madaxweyne, aan anigu ra-iisul wasaare noqonayo, anigu markaan madaxweyne ahayna adigu aad ra-iisul wasaare ka noqonaysid, dal aa adi keligaa intaa u tashato, aad meel usoo fadhiisato oo aad dhehaysid "Madaxweynow soo bax, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu gelayaa, maxaan ku idhahdaa, filada, Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ha lagaa soo saaro, waa ugu gelaya, waa ugu daadanaynaa," iyo dhaar waayada labar yacnaha dhaartan thumma wallaahi thumma horta maxay imaataa? Thumma goorma imaataa? Thumma waa adkeen, waa ta'kiidin, waa adkayn oo wallaahidii lagu adkaynayo. Marka dhaar martaye, yaa dhaarta u martay? Dhaaratay oo wallaahi ku dhaarata, thumma wallaahi ku dhaaratay, eedda yaa u dhaaratay? Eedda ma shaydaankii la fasaxay ee kii yararaa la sheegayay ee la fasaxay ee aan la xirxirin, kii maad ka mid taha adigu? Ilaa anigu waa kaa yaaba waxa afkaaga ku hadlaysay. Meeqa jeer baa islaantaas waxaan is iri, talow maxaa ka qaldan? May sooneen miya? Ma afurneed? Dadku markay da'ahaasi oo kale gaaraanna waxaan maqli jiray xoogaa waxbay iska bixiyaane. Talow maa xilligaasay yara gaartay baa isiri xitaa. Yaa ayada laftikeeda waa cimriye. Meel iska fariiso, meel iska fariiso. Qaar baa aniga hadhow iisoo qoraayo, habarta qabyaaladeystaha ah ayada mee meel fariisato, eedo ayada waxa wada ana i wada. Ha ila yaabin. Marka ayada cimrigaas ku jirto, wixii gurigeeda intuu ka soo kiciyey shir soo fariisiiyey ay tiri 7 jeeraan ku dhaawacmay, may tiri mise 3 jeeraan ku dhaawacmay, bililiqo iyo maxaan ku idhahdaa guri islaameed difaaciisa ayaad ku dhimatay ood ku dhaawacantay, tuuganimaad ku dhaawacantay. Maxaad ku dhaawacantay? Ma xaq baad ku dagaalamaysa? Xaq daraad ku dagaalamaysa ku socotay. Guri dadeed baad ku jirtaa. Waa dadka guryaha laga qaadi lahay. Maxamed Cali Geedde hadda ka hor sheegay, dadka aan rabin buu yidhi nabadda inay ka dhacdo dhulka oy cadaaladdu dhulkan imaato, waa dhulka, waa dadka guryaha dadeed haysto. Kuwaasaad ka mid tahay eedda macaan. Runtaa laysu sheegay. Meeqa guri baad haysataa? Waad soo dhacday. Meeqa guri baad ku jirtaa? Meeqa guri baad haysataa? Kaad ku dhashay iyo kii adiga ku dhashay baa ilmo ku dhalay. Marka ma rabtaa inaa ka kacdaan? Hadda fiiri, waxaa annaga degannahay waa dalka Canada, magaalada waa Toronto. Toronto way weyntahay, waa ballaarantah, ma fahante? Caasimadda waxaa u ah magaalo yar oo afar guri ah, afar guri, magaalooyin yar yar oo afar guri ah, magaalo yar wey, magaalo yar baa caasimadda dalka looga taliyo ah. Guriga meesha dalka looga taliyo waa magaalo yar, dadka jooga xitaa waa yaryihiin, dad saa usii badan ma joogo. Caasimadani ay islaantan saddexda jeer iyo toddobada jeer ku dhaawacantay, oy guryaha dadeed ku daaficanaysay, oy dhiigga ugu daadisay inay iyadu haysato, lagaaga guuri goordhow. Bal adigu marka iskugu tali meeshay dowladda addoon baad adiguna aadi, ilaa ma joogi kartidi.
Waxaan cod dheer ku leeyahay Farmaajo, maalintaan ku dooranay oo ninka Hawiye aan kugu bedelnay ee aan saddexda maalmood iyo saddexda habeen kuu bannaan baxaynay, abaalkeedii kaama aanaan helin annagu, laakiin waxaan ku xishoonaynay ilmaha gabadhanada kuu dhashaan abti una, intaasaan ku xishoonaynay. Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaan lagu joogaa.
Waxaa la yidhi adduunyadu ha gugucday, adin yaa Bilaal abtirsiinyo oo Jigjigaay ayaa ku leh. Iyadii oo islaam ahoo intaa la egoo cimri ku jirto maanta, Warsan Sheekh Maxamed inay ka weyn tahay mooye aan ka yareen, ayay waxay leedahay 500 oo wiil baan wataayo madaxtooyadan gelayaa, anaa dagaalamayo, madaxtooyada gelaya. Waa ciidan bay hogaamisaa. 7 jeer waa dhaawacmay tiri, 7 jeeraan soo dhaawacmay. Waa islaamihii ciidamada hogaamin jiray oo horlali jiray yaa oo ma barideen koob qalafta meelaha ku hayn jiray weeye. Islaan ka hartay jirigii iyo mooryaantii iyo waxay ka soo hartay dadkii bililiqa ku noolka ahaa ayay ka soo hartay. Saa qof islaama hadday tahay, uma wallaahi intay ku dhaaratay haddana maysa dhihi lahayn islaamba ma ihi haddaanan geli weynin Villa Soomaaliya. Waxaan kugu cisaynaynay tiri waa ilmahan abtiga u nahay. Oo ilmahan abtiga u tihiin maxaad u reebateen? Argagax baad ku disheen. Ilmo maalin walba aabbahood loo cagajuglaynayo, Maxamedow ka soo baxaan ku dhahnay lagu hayo, Maxamedow soo yaacaan ku dhahnay lagu hayo. Maxaa u dhiman ilmahaasi? Ma argagax bay la'yihiin? Ma cagajugleyn bay la'yihiin? Abtisowkii ka xishoon jiray seedigii oo uu dhihi jiray war gabadhanadii buu qabaaye, yaanan saa ula dhaqmine, inaga daaya waxyaalaha qaarkood waa ceeba, inaga daaya wixii la dhihi jiray bad maanta xijaab iyo garbasaar intaad usoo qaadatay rag hortooda ka khudbaynaysaa, ka hadlaysaa oo lagugu sacabtumaya. Waa kaas hore Farmaajo soo saar. Ya waxaa la yidhi adigoon dabaal baranbadda geesaheediyo lama taga gunteeda, duufaano xoog liya dabeylaa jira inta ay ku qaadaan kugu dari badweyntee horta bara dabaasha. Siyaasadda marka hore meelaad ka soo gashay inaad ay leedahay aad bay u fiican tahay in ay leedahay siyaasadda dhinacaad ka soo gashid, hankaaga iyo hadafkaaga meeluu u socdo, ereygaaga iyo odhaahdaada meelaad u jeedinaysid. Dalka waa loo siman yahay, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Haddaad adigu keligaa isa siisay dowladnimada shalay lagula dhisoo lagula keenay, iyadoo Muqdisho la gelina, ninkii dowladnimada keenay dhaliyay Cabdilaahi Yuusuf buu ahaa, Allah u naxariiste. Nabadna wuu idinkaga dhigay, kadibna gacantuu idin geliyey. Cali Maxamed Geedi maanta waa mirihii Cabdulaahi Yuusuf uu beeray. Afkii Cabdulaahi Yuusuf buu ku hadlayaa, hadalkii Cabdulaahi Yuusuf iyo dardaarankii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, buu haystaa. Waa nin meel fog ka soo hadlay, meel fog nin ka hadlaya weeye, ma aha nin meelahan dhadhow ka hadlayo. Tan kale, waxaad ku haysataan Fahad Yaasiin baad kursigiisii ku haysataan oo idinka badbaadila, oo beeshiisii Reerow Xasan Kalweyne intay soo baxeen ay dheheen annaga Reerow Xasan baana la dhahaa, Sheeqaal iyo Reerow Xasanna isma lehee ha isdul saarina. 10 jeer baanu idiin sheegnay, ma islaha. Ninka waa nin Reerow Xasana, waa nin Asharaaf ka soo jeedo, waa nin duriyadii Cali bin Abi Daalib iyo halkaa ku abtirsanayo. Haddaad rabtiinna kitaabkii laga qoray Sheekh Cumar Faaruuq dhimashadiisii ka bacdi, Allah u naxariistee, raxmatullaahi waasican, sheekha kitaabkii laga qoray ayuu abtirkiisii oo dhammaystiran ku qoran yahay. Isagaa ahaa Reerow Xasan, asagaana halkaa ku aroore. Sheekha kitaabkiisii dib u raaca oo akhrista, bacdal geeridiisii laga qoray, abtirkiisina ku yaallo. Dad waalana wareersan baa tihiine. 100 kilib hore idinkugu sheegay oo la isoo weydiiyo oo idhi Reerow Xasan Sheeqaal shaqo kuma laha, Hawiyana shaqo kuma laha. Reerow Xasan Asharaaf bay kasoo jeedaan. Reerow Xasan nin reerkiisii u taagan yahay oo xaqiisii la siiyey oo dadkiisii u tumanayaan laabta baa kursigiisa lagula dhegan yahay. Har iimaanka Alla kaa qaadiyo, meel fadhiiso. Iimaanka Alla kaa qaad. Sidii loolaha oo kani loo habaarayay buu gebigiisiiba waashay oo sumulxaad ku kacay. Habro wada waalan oo garbasaartu madaxa ugu xiran tahayna waa soo diyaarsaday. Hadda maxaa annagana reebo meeshana dhigay? Farmaajoba habro waalan oo isagu ku abtirsado beeshiisii ah ayaa bartanka idiin soo galaya oo idiin soo baxaya. Bilaa calaykum, yaan la isku daalin. Marka waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.